Si kastaba ha noqoto, Maraykanka siyaasad adag baa ka taagan. Siyaasadda adag ee ka taaganna waxay wax ka bedeli doontaa laba arrimood mid uun: in dadkan markaasi uu Obama sheegayay ah dad labalakac ah oo markaasi caatifiyiin ah oo aan siyaasad fogna lahayn, aqoonna lahayn, ay arrinta ku guuleystaan oo xubnahan jamhuuriyiintuna ay dalkooda, danaha dalkooda ka horumariyaan ama danaha dalka qaranka Maraykanka ay ka horumariyaan danaha xisbigooda, oo ay iska ilaaliyaan in xisbigoodii madaxweyne ka tirsan inta la impeach gareeyo ama xasaanada laga qaado ama la ligligo ama la wiiqo, ay taasu dhibto oo ay ka doortaan in uu danaha Maraykanka uu ku tunto. Madaxweyne Trump oo markii ugu dambeysay Khamiistii yiri, mar gabadh weydiisay dabcan inuu aaminsan yahay in cilaaqaadka Maraykanku in axle faragelinta Maraykanku ay Maraykanka ka dhanka ahayd ee Ruushka ay weli sii socoto, uu yidhi maya. Hadda waxa ay u muuqataa markaasi in Jamhuuriyiinta ay iyagu hadeerta haystaan laba daran mid dooro, oo ah inay kala doortaan Maraykan iyo inay kala doortaan xisbigooda markaasi Jamhuuriga, inuu awoodiisa ama xilli xileedkan ay haystaan ay sii haystaan, isla markaana xataa ay holiyaan in Trump hadhowta dib loo doorto 2020-ka. Balse waxay u badnaa doontaa in xubno badan oo wadaniyiina, inkasta oo rag kamid a raggii ugu cuslaa uu kamid yahay senatorka la yiraahdo caanka ah John McCain uu cisbitaal ku jiro, oo ninkaas uu yahay nin markaasi asagu ragga la ligligi kari waayey, isla markaana sutida u qabtay Trump, balse xisbigiisa kamid ahaa, marna madax la sharaxnaa ama la tartamayay Mr Obama, ayaa haatan waxaa muuqanaysa in xubno noocaas oo kale ah ay soo bixi karaan. Balse waxaan la ogeyn in ay tan ay sii raaqraaqi doonto marka ay runrun gaadho ee xubnaha dimuqraadiyiintu ay gacmaha ula tagaan Mr Trump, ay si weyn markaasi u ligligaan kolka ay timaado inay siyaasadiisa fashiliyaan iyo inay ku caddeeyaan in uu khiyaano qaran galay, sida ay aaminsan tahay senatarada la yidhahdo Shaheen, oo iyaduna aaminsan in si weyn Mr Trump ay tahay in looga hortago. Sidoo kale gabadha laga soo doorto gobolka la yidhaahdo Massachusetts, Elizabeth Warren, ayaa waxay aada u aaminsan tahay ama si xoogan u aaminsan tahay in xataa madaxweyne Trump laga xayuubiyo xilka. Waynu eegi doonaa wararkaasi, waan la socon doonaa dabcan. Aan Yaasiin idinku celiya asxaabteena kale inay halka kasii wadaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan rabaa inaan ugu horeyn ka salaamo bahda Horfadhi Media, gaar ahaan wariyaasheena Salmaan Xaashi iyo Injineer Yaasiin. Maanta oo Jimca, walaalayaal, waxaan kasoo qayb galnay ama aanu sida ballantu ahayd aanu kasoo qayb galnay falanqeynta Jimcaha. Falanqeynta Jimcaha oo maanta lagaga hadlayo arrintan ka dhex taagan labada wadan ee adduunka ugu awooda weyn, Ruushka iyo Mareykanka. Haddaan in yar iyaga ka idhaahdo, dee kolba Ruushka iyo Mareykanku waa laba wadan oo xagna iska haya, laakiin iyaga qudhooda dee wax meel u yaalaan oo wadan kasta awoodiisa iyo militarigiisa dhistay oo hagaajistay. Innaga Soomaali ahaana inaynu dee awoodooda iyo waxay haystaan aynu ku qudaro qaadano oo nidhaahno halkaas oo kale aynu gaadhno mooyaane, wax dee arrimahaas inaga khuseeya, arrimaha daakhiliga ah ee Mareykanka, arrimaha gudaha kuwa Ruushka, ha islaayaan haddii rabaan, ha isku dhaceen, laakiin innaga dee Soomaali ahaan waxa naf leh hadeer inagaga jira anigu ma garanayo. Waxaan rabaa walaalayaal inaan kale oo ishaaro ugana faa'iidaysto fursaddan aan maanta haysto arrimo ku saabsan Soomaalida, gaar ahaan gobolkan Ogaadeynaya ama gobolka Kilinka Shanaad Itoobiya loo yaqaano. Walaalayaal, sidaan ognahay oo gobolka ayaamahan waxaa ka socda dhibaato aad iyo aad u daran oo dadkii Soomaaliyeed ee muslimiinta ahaa ee aynu naqaanay, ee shalay aynu u dagaalamanay, ee shalay dartood laynoo duqeynayay, in maanta nimankii Oromada la oran jiray ay dhibaato aad iyo aad u badan ku hayaan. Oo sida hadda lasoo sheegayo muuqaalada aad arkaysid oo meel kasta baraha bulshada lasoo gelinayo in ay nimankaasi aad iyo aad u dhibaataysan yihiin. Ilaahi subxaana wa tacaala marka horeysa aynu u barino inuu dhibaatada ka furfuro oo dadka dhibaatada ku haya inuu Ilaahi subxaana wa tacaala uga ka badbaadiyo. Marka labaadna waxaan codsan lahaa dhalinyarada Horfadhi Media inay arrinta aad iyo aad ay uga soo qayb qaataan oo waxay ku darsan karaan oo bulshada Soomaaliyeed la baraarujiyo, oo bulshada Soomaaliyeed ee ay odayaasha qabqablayaasha qabiilka shaadhka qabiil sita ee macna darrada maamul goboleedyada macna darrada ah meel kasta ku haysta gacan ku rimiska ah In la baraarujiyo dhalinyarada Soomaaliyeed oo qof kastoo Soomaaliya oo dhiig leh arrintaa loo sheego, dadka Soomaaliyeed sidii la iskugu soo dhaweyn lahaa, sidii adduunka loo tusi lahaa. Haddana waad tusteen oo dee saas 24 saac ugu shaqeynaysaan ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay khayr ha idin siiyo. Marka waxaan codsan lahaa anigu arrinka ka socda gobolka Itoobiya ee inaga goosatay Soomaalida Galbeed, dhibaatada lagu hayo dumarka, la leynayo dadka, faashka lala dhacayo, dhulka la qaadanayo, dadka sida kashkaashka u yaalla meel kasta, in arrinta aad iyo aad dadka Soomaaliyeed loogu baraarujiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horfadhi Media, magacaygu waa Yaxye Cabdi Naasir oo ku sugan Gaalkacyo. Haddaan fikirkeyga ka dhiibto arrintan qadiyadda ka taagan Mareykanka ee ku saabsan kulankii Trump uu la yeeshay Putin, horta hadallada Trump sidee ay u muuqdaan ama ugu hadlayo, waxaad moodaa hadallo iskhilkhilaafaya oo isburinaya. Hadalkii hore uu ka jeediyey, waxaan ku dhahay, shirka markuu kasoo baxay, kii su-aasha wariyuhu weydiiyey, hadalladaas hadallo iskhilaafsan bay u egyihiin oo isdaba marsan. Marka sida markaad kaloo la eego dhankan kale, NATO, shirkii NATO sida uga hadlay, shirkii G7 sida uga hadlay, Yurubta sida ula dhaqmayo, waxay u muuqataa nin u janjeera dhanka iyo Ruushka, oo ay caddahay faragelintii Ruushka uu ku sameeyey. Aad moodidna inuu si aada ugu janjeero dhanka Ruushka, kana janjeero dalka uu madaxweynaha u yahay iyo dhammaan reer galbeedkaba, taasina oo khatar ku ah Mareykanka gebi ahaantiisaba, maadaama uu nin uu madaxweyne ka yahay nin aanba siyaasadooda ku dhaqmayn ama iyaga aanba ku qadiyad ahayn. Waxayna xalkeedu noqon doontaa mid khatar ku ah dhammaan siyaasadda iyo arrimaha Mareykanka. Waa salaamantiin Horfadhi Media.
Bismillaah, waa Axmed Caluuke oo kasoo hadlaya magaala madaxa Soomaalida ee Muqdisho. Haddii aan fikirka ka dhiibto barnaamijka falanqeynta wararka ee Horfadhi Media, hadallada kasoo baxaya madaxweynaha Mareykanka ee Donald Trump waxaan u arkaa inay ka keenayso kuna kalifayso siro fara badan iyo xog fara badan iyo waxyaalo badan oo ku saabsan doorashadiisa, doorashadii 2016-ka kusoo baxay, in ay sabab u tahay inuu ammaano oo uu baritaaro oo uu ammaan kala duldhaco dhigiisa Ruushka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Sayid Axmed Suldaan Ciise Suldaan Xisqani oo jooga magaalada Hargeysa. Waxaan salaamayaa daadihiyaasha, falanqeeyayaasha Horfadhi Media dhammaantood. Waxaan leeyahay horta marka hore waa mahadsantihiin. Waxaan runtii odhan karaa waa meesha keliya ee source-ka ah wareed ee laga helo ummadda Soomaaliyeed ka hesho war sugan oon bias ahayn ama dhinac ka rarnayn ama aan xaglin ahayn ama aan caadifaysnayn. Waxaan idinku bogaadinayaa marka hore warka saxda iyo falanqeynta heer caalamiga iyo mentality-ga ummadda Soomaaliyeed inay wax iska bedelaan sidaa ugu dadaalaysaan. Taasi waa mahadcelintiina walaalayaal, bartaa ka wada ayaan leeyahay. Runtii barnaamijkani wax badan buu dhalinyarta Soomaaliyeed ka bedelay. Anuu ilaa bilowgiis waan ku xidhnaa, follow up baan laahay. Runtii mana dhaafo, maalin walbana intaas oo qof ayaan ku idhahdaa war halkaa la socda, war halkaa war sugan ka hela, kusoo xidhaa. Waxaanaad arkaysaa graafka qof kastoo marka meheradaha la isugu yimaado sida loo falanqeynayo, qof kasta wuxuu qoranaya Horfadhi Media sidaa yidhi. Marka taasi waa boorin aan idinku boorinayo inaad sii daadihisaan, sii wadaan, wixii caqabad idinka hor yimaadana u bare magaranaysaa u dhabar adeegtaan. Waxaan usoo noqonayaa falanqeynta maanta Jimcaha ee ku saabsan Midowga Yurub iyo Maraykan iyo Vladimir Putin. Horta waxaa la yidhi, Soomaalida waxay tidhaahdaa labadii baadilka ku heshiisaa, labadii xaqdarrada ku heshiisaa xaqa isku nacda. Midowga Yurub iyo Maraykan, wadamo badan, dowlado badan, dad badan oo noolaa jeclaa inay noolaadaan ayay xaqdarro ku dumiyeen, iyagoo midaysan, iyagoo isjecel, iyagoo unitygooda ka shaqeynaya ayay ummad kale tafaraaruqeeda ka shaqeeyeen, burburinteeda ka shaqeeyeen, baabi'intooda ka shaqeeyeen. Markaa maanta godkoodii ayuu biyo kusoo galay oo waxay ummadda ka urursadeen. Bal daawo dunida wax inta daqiiqasa waxa dumiyey, iyagoo mida ayay ummad midaysnayd kala qoqobeen, kala kaxeeyeen, burburiyeen. Afghanistan, Ciraaq, Libiya, Syria. Waxa cuqubadoodii marka hore haysa xaqdarradii ay ku heshiiyeen ayay maanta isku naceen. Waxaanad muuqata boogihii iyo naxligii iyo wixii ay isku jeclaayeen in dee ninkan Vladimir, ninkan Donald Trump uu kasoo danihiisa gaarkaa si qayaxan ula soo istaagay, iyaguna ay doonayaan wixii hoose ay ummadda iyo caalamka ugu heshiiyeen in sidii Maraykan usii wado. Marka waxaan odhan karaa waxaa ku dildilaacay xaqdarradii ayaa soo koobsanaysa hadalkaasaan kusoo koobaya. Tan ah Vladimir Putin iyo Donald Trump. Donald Trump waa nin in badan u xaglinaya dhinaca ninkan Vladimir Putin, haddana wuxuu ka baqanayaa oo dee waxa awooddii sharciya ee Maraykan ayaa ka dambeysa oo.
Oo wax lagu soo oogi karaa waxa sidii madaxweynihii hore lagu soo oogay in xilka laga qaado. Marka wuxuu isagu doonayaa inuu shax ciyaaro. Imanka labadan hadal iska daba leeyahay, si wuxuu doonayaa xeegana xeega u noqoto, ilkana u nabad galaan, oo ah inuu Vladimir Putin iyo Maraykanna raali, Vladimir Putin iyo Russia raali geliyo, Maraykan iyo qoladan sirdoonkana raali geliyo. Marka taasina inay isugu qabsoomeyn oo ayaa muuqata. Marka haddaan saadaaliyo, halkan waxaa ka cad inaanay sirdoonka Maraykan iyo Donald Trump ku heshiineyn siduu Donald Trump xiriirka uu xaglinayo dhinaca Ruush. Marka Donald Trump laba mid unbay noqonaysaa: in uu dalkiisa si fiican ula saftiyo sirdoonkiisa oo nin la haga noqdo oo sirdoonka horbooda, iyo dee nin xaggaa inta wax badan lagu caddeeyo ku waayo waxyaaba badan oo dalkiisa iyo dadkiisa oo ku taageersanaayeen. Midooda Yurubna waxaan iyagaan odhan lahaa, iyaga waxaan odhan lahaa waxay u declininkoodii baa bilaabmay, isku dhacoodii, burburkoodii, midnimadii inta badan dunida ku dumiyeen, ku dulmiyeen, ku burburiyeen ayuunbaa burburkeedii bilaabmay. Taasna waynu wada joogi doonaa insha Allahu tacaala. Aad baa mahadsantihiin, aad baa mahadsantihiin.
Guud ahaan intaas ayaan ku soo afmeeraynaa barnaamijkeenii falanqaynta wararka caalamka oo haatan kala socoteen Horfadhi Media. Intaynu kulmi doono barnaamijyada dambe, nabadgelyo.